Magaalada Hargeysa waxaa laga furay dhakhtar u gaar ah ciyaartoyda ciyaarta noocyada kala duwan ee ciyaaraha. Dhakhtarkani ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah kaasoo laga hirgeliyo guud ahaanba Somaliland. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey maamulka cusbitaalka iyo weliba ciyaartoy ay gaadheen dhaawacyo oo ku sugnaa cusbitaalka.
Og ahmiyadda isboortigu leeyahay, muddooyinkan dambena ay sii badanayaan ciyaaraha naadiyada ee dalkeena lagu qabto iyo ciyaaraha madadaaliga ah ee gelin dambe iyo habeenba ay dhalinyaradu ay ku madadaalinayaan naftooda kuna jimicsanayaan. Waxaynu ognahay in ciyaaraha ay la socoto ay dhaawacyo soo gaari karaa seedaha jilbaha. Waxaa jira markaas seedaha haddii dhaawac soo gaadho keeni karaya in uu qofkii ciyaarihii ka fadhiisto amaba uu nolol maalmeedkiisii caadiga ahaa waxa weeyaan gudan waayo. Waxa u badan ee uu soo gaadhaa waxa weeyaan seeda loo yaqaano ACL-ka, waayo waxay ku taallaa iyadu bartanka sida PCL-ka. Wareeg walba oo markaa keenaya in jilibku uu wareegaa wuxuu khatar ku keeni karaa in seedaasi uu dhaawac soo gaadho. Qaabka u badan ee seedan uu dhaawacu kusoo gaadhaa waxa weeyaan iyadoo oo waxa weeyaan lugta qofku ay dhulka ku dhidban tahay, faraha iyo cidhibtu, lugihiina ay kala fogaadeen. Haddii markaa uu wareeg galo bowdadii, taasaa qaabka u badan ee dhaawac uu kusoo gaadhaa waxa weeyaan waa sidaa. 90% dhaawaca waxa isu geysta ciyaaryahanka laftiisa. Jimicsi fudud lagu bilaabo iyadoo la ilaalinayo oo la doonayo inaanu meesha ka bixin dhaqdhaqaaqii xubintu, oo xubinta dhaqdhaqaaqeedina uu sii jiro soo wada laabto. Xanuunkaa darteedna qofku waxaa laga yaabaa in markaa u baahdo in crutches ama ul uu ku dhutiyo uu qaato. Marka dambe ee waxa weeyaan dhaqdhaqaaq uu soo wada laabto, qofku u baahanayaa in muruqyadii jilibka xagga hore iyo xagga dambe ka marayayba in la xoojiyo. Mararka qaarna qofku wuxuu u baahdaa brace kan jilibka la gashado nooc u gaar oo ACL-ku uu leeyahay, laakiinse kaasi wuxuu qofka awood siinayaa un markuu soconayo inaanu jilibku kala wareegin ama dhilan, laakiinse kuma ciyaari karo qofka kubaddii. Haddii markaa qofku yahay qof athlete ah oo qofkan ciyaaryahana oo doonaya inuu noloshiisii ciyaaraha uu dib ugu laabto, seedina markaa uu dhaawac soo gaadhay, dhaawacina uu laba nooc yahay, inuu dilaac yar galay, inuu laba u kala go'a. Haddii markaa uu laba u kala go'ay, wuxuu qofku u baahanayaa in qalliin loo sameeyo. Qalliinkaas oo waxa weeyaan noqonaya in seed jidhka kale meel looga soo jaro. Inta u badan waxaa laga soo jaraa tan gulubida, seedaa gulubida.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu helno dhakhtar sportiska qaabilsan oo ka shaqeynaya sportiska, inkastoon wadanka hore u joogin oo loo tegi jiray wadanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, oo ciyaartoy ka midi oo ku dhaawacmay ayaguna ila mid ahaa goobka gobolada oo ayaguna Etoobiya u tegay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Hargeysa uu yimaado.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa Doctor Ismaaciil iyo sidoo kale Doctor Mamo Dasika, kaasoo hirgeliyey adeegyo aan hore u oolin dalka. Waxaan ku dhaawacmay koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 8 bilood ka hor. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adeegyo caafimaad dalka dibaddiisa waan u maray. Haddana waxaan la kulmay Doctor Mamo Dagsika. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa Doctor Mamo Dasika, kaasoo naga haqabtiray baahiyo aanay bahweynta sportsku hore u haysan. Haddana waxaan aada iyo aada wax lagu alla lagu mahad celiye ah inaanu dalka gudihiisa ku helno doctor baahiyaha nagaa qabtira.
Dhakhtar noocan oo kale ah oo noogu yimaada dalkeena Somaliland hore umuu jirin dhakhtar caynkan oo kale u shaqeeya. Dhaawacii soo gaadhay waxaan u tegay dalka dibadiisa, Ethiopian, ilaa Ethiopia waan gaadhay. Hadda ma jirin dhakhtar Somaliland jooga oo takhasuskan oo kale ah. Waxaan aada ugu faraxsanay inaan maanta helo jawaab saxa oo layga sheego dhaawacii soo gaadhay, si degdegana haddii Allahu idhaaho qaliin degdegaan u geli doono.
Joogo ayaa waxay soo gaadhay dhaawac, kaasi oo iga soo gaadhay anigoo kubad ciyaaraya. Goor shalay galabnimadii ahayd ayaa anigoo Facebooka si accidentally u isticmaalaya ayaa waxaa iga soo baxay xog sheegaysa in dhakhtarka qaybta jajabka ee Doctor Ismaaciil uu keenay Kamid ah dhakhaatiirta takhasuskooga yahay dhinaca sportska iyo arrimaha quseeya ciyaartooyada iyo dhaawacyada kasoo gaadha. Marka hore uma helin dhakhtar talay siiya, horena uma helin dhakhtar yani takhasuskiisu sportska uu ku kooban yahay iyo weliba seedaha iyo arrimaha quseeya jilibka. Marka saaka markii aan imi waxaan ka helay runtii talo badan, soo dhaweyn fara badan, sidoo kale iyo waraysi dheeraada markii uu sameeyey physical examination ama uu baaritaan guud uu sameeyey.